Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta kormeer ballaadhan ku sameeyey mashruuca Biji ee ka socda gobolka Gabiley, islamarkaana ay ka faa'iideysanayaan bulsho aada u tiro badani. Mashruucani oo gabagaba ku dhow ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo waxay mid mid u dul joogsadeen, islamarkaana ay ka dhageysteen mas-uuliyiintii gacanta ku haysay ayaa ka dhageystay warbixin ku aadan qaabka mashruucu u socdo iyo halka uu hadda marayo.
Mudane wasiir, mashruucani wuxuu ku guulaystay uu qabtay inuu sameeyo 20 dhaam oo dhaamkiiba dhererkiisu yahay 100 mitir iyo 80 mitir. Sagaal ka midihii way dhammaadeen oo kuwan ayn maanta taagannahay ay ka mid yihiin. Siddeed way socdaan, gebagabadii bay marayaan. Afarta hadhayna iminkaa la bilaabaya. 27 barkadood oo mashruucu ku jiray, 27-kiiba way dhammaadeen. Laba ka mid ah waanu idinsoo tusnay oo waynu soo marnay. Midna laalayskay ahayd, midna tii biyeysnayd ee lafta tiinka ku taallaba ahayd. 27 barkadood, sababtoo ah mashruucu wuxuu ka shaqeeyaa 29 tuulo, kama wada goyoobi karno, ma gaadhi karno. Laakiin maanta waxaanu ku tala galnay inaannu tusno wixii aanu qabannay qayb ka mida, maadaama inta badan warqada uun laga sheekayn jiray oo aan la arki jirin waxa la qabtay. Maanta inaan taabsiinaan doonnaa, weliba specially qoladii guddidaynu ka wada shaqayn jirnay. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa maadaama maanta ay dul taagan yihiin wixii aanu ka shaqaynay. Moosaska beeraha waxaanu ilaa hadda gaadhnay 900,000 oo linear mitir oo u dhigma 900 oo kilomitir. Haddii moosaska laysdaba dhigo, khariidadda Somaliland way ka dheer tahayba moosaska aanu ka qabannay Biji. Mashruucu iminka gebagabuu ku dhow yahay, qiimayn baa lagu sameeyey. Idinkuna maanta qiimayntaad ku darsan doontaan. Mashruuc kuwa lagu guulaystay ugu muhiimsan buu ka mid yahay.
And supervised the consultancy services provided by SES in joint venture with MS. Package 1 and package 2 are complementary projects where our aim is to have a sustainable land development here. We arrest the water flow which is running to the Red Sea so that we can be a good source of water for package 1 and also a good source of water and soil for package 2 and for people who are living around area.
Kulley anigu kelmadaydu waxay ahayd un soo dhoweyn, maadaama aan ahay iskuduwihii wasaaradda beeraha gobolka Gabiley. Annagoo afkii gobolka beeraleyda ku hadlayna, waxaanu doonaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, in mashruucani sidaa uu imiga ugu guulaystay inuu noo sii socdo, intan ku joogin hawshaa inaanu ka wada qayb galno, insha Allah bismillaahi kariim. Badhasaabka si gaaraysna waxaanu leeyahay, waa wixii ugu horreeyey waxqabadeed la kulantay intaad gobolka timiday. Waxaan rabnaa adiguna inaad halkaa nagala sii jaan qaado.
Mashruucu waxyaabihii uu qabtay nimcadiisii de wataa imika aad arkaysaan dadkii xoolaba sida looga faa'iidaysanayo.
Farxad weyn bay noo tahay mashruucan Biji, gaar ahaan degmadaydoo gaara inta ka socota mashruuca. Runtii hambalyo badan baanu wasiirka ka gaadhsiinaynaa, waana mashruuc runtii successful ah oo waxqabad leh, aad iyo aadna ay wasiir uga mabsuudeen deegaanada ay hawshaasi ka socoto. Aana runtii loo baahan yahay deegaanada kale ka hooseeyaana runtii baahi ka weyn ba u qabaano. Inta iminka mashruuc u qabsoomay, inta mashruuca u hanqaltaagaysaa ka badan. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa gacanta Ilahay baa dadka wada gaadhee in wasiir hawshaasi hore u socoto, degmadana ay wada gaadho.
Mashruucanna runtii wuxuu wax ka qabanayaa kuwaasoo ah kuwa lafdhabarta u ah, oo ah in caradii la joojiyo, biyihiina la qabto. Dadkeena in badan waxaa lagu mashquulsan yihiin biyihii yaraaye ee dhulka hoostiisa ku jiray, laakiin in laga faa'iidaysto biyaha roobka runtii waa arrin aynu u baahan nahay inaku ummad ahaan iyo dowlad ahaanba inaynu jihaysano, waayo kuwaas maynu kaga bixi karnaa baahida biyaha iminka waddanka ka jirta, in biyaha cirka loo jeesto qaabkii loo qabsanayay. Runtii waxaan halkan u arkaa mashruucu iminka sidaan soo maraynay ilaa 27 barkadood oo qaabka loo fuliyo yahay qaab runtii farsamo ahaan iyo aqoon ahaanba aada sareysa, inay wax badan ka tari doonaan baahiyaha dadka deegaanada kala duwan ee mashruuca laga fulinayo. Siday noo sheegaan, midiiba waxay ilaa 384 mitr cubic. Yani marka la isku wada daro, waxay biyaha qabanayaan barkadahaas halkii mar waxa weeyaan 10,000 oo mitr cubic, 10,368 mitr cubic, oo u dhigmasa ilaa 51,000 oo foosto. Yani waa biyo badan. Sanadkii haddii dhowr jeer ay biyaha qabtaan, yani baahi badan baa la abuuray. Mashruucan ooy lacagta ay naga taageertay dowladda Jarmalka, wakiil ka tahay Bangiga Horumarinta Jarmalka ee KfW, runtii ma haddana ay iska leedahay dowladda Jarmalka iyo cidday u wakiilato ah KfW ba.
Waxaa la odhanayaa qoladii Hargeysa doolaala dheeraayo Waxay marayaan Boorley, hadday maareeyihii tahay wakaaladda biyaha iyo caasimadda iyo agaasimiyo AMC da guddoomiye oo ah. Run ahaantii mashruucan waxaana soo geliyey waxa weye, mashruucan wuxuu leeyahay laba package oo isku xidhan, oo ah package one oo ka hadlaya biyaha caasimadda Hargeysa iyo basic sanitationka oo la dhisayo, musqulana loo dhisayo iskuullada iyo meelaha danaha guuda, halkii qashinka lagu samaynayeyna laga samayn doono warshad, warshadaasoo qashinkii qoyanaa la geyn doono, kadibna loo kala saari doono biyeeyo iyo fertilizerkii beeraha. Mashruuca labaadina waxa weeye mashruuca lagu samaynayo, iyadoo qaybta koowaad horumarintii beeraha tahay, in ciiddii ay wax ka bixi lahaayeen la joojiyo iyo biyihii ay u baahnaayeen beeraha iyo muxuu ahaa xoolaha iyo dadkuba ka cabi jireen. Markaa packageyadu saasay isugu xidhan yihiin. Si fiican baan u aragnay, mudane wasiir, adiga, ciddii lacagta soo bixisay, hay-addii consultantka inay la shaqaynaysay iyo dhammaan intii ka qayb gashay, hadday guddoomiyaha gobolka tahay iyo dhammaan dadka deegaankaba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqo fiican baa la qabtay oo ah dhaamamka aynu arkayno iyo berkadihii oo loo sameeyey inayna dadku ku dhicin. Dhaamamka had iyo jeer waxaa buuxin jirtay dhoobo, in loo sameeyey halkii ay dhoobadu kaga hadhaysay. Waxaanu inoo yahay mashruucani tusaalu inoo yahay. Waxa laguu keenaya wuxuu noqonayaa wax yar, laakiinse waxa ugu muhiimsan waxa weye inaad adigu isku tashato, samayso halkii wixii lagu tusay cilmiga ahaa inaad kaga dayato. Imika waxaynu soo marnay meelo badan oo amba dhagax lagu xidhay amba qohiyo lagu xidhay. Awooddaasi markay xaafad walba amba deegaan walba oo meel degani ay isugu tagaan, waxay samaysan karayaan intan iyo libinlaabkeed. Dowladda Jarmalka iyo muxuu ahaa baanka ka wakiilkaana waxaan ku codsanaynaa, insha Allahu tacaala, mashruucan waa mashruuc loo baahnaa, waa mashruuc midho dhala. Deegaankanna waa deegaankii beera oo Gabiley muhiimad labaad bay u leedahay Hargeyso. Hargeysa dadkii oo dhan baa isugu yimid. Khudradda ka soo baxda wixii Itoobiya nooga yimaado mooye, gobolka qura khudrad inta laga keena ay timaado caasimaddu u badan tahay waa gobolka Gabiley. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana iyo deegaankuba sidii ay u dadaaleen, wasiirka iyo tiimkiisana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa laga sheegay mashruucii, laakiin dadka waxaan ka codsanaynaa waxaa ilaa Germany soo socday ee dowladdu isu soo dhaafay Somaliland ee halkaa yimi ee Ilaahay idiin keenay, ilaashada waa muhiimad weeye. Waxa aynu soo aragnay maanta Ilaahun baa laga helaa.
Hadda koowaad Ilaah baa leh, mahadda koowaad Ilaah baa leh. Mahadda labaad wasaaradda horumarinta beeraha oo mashruucaas Biji ee aada u ballaadhan ee dowladda Germany inoogu deeqday ee lasoo mariyey bangiga KfW. Waxaan leeyahay iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Taasi waxaanu leeyahay ummadda reer Somaliland, haddii aa maanta aragtaan in ay halkan joogaan madax fara badan oo ka tirsan degmada Maroodi Jeex, inaydaan u qaadanin inay noqotay kan mid noqotay gobolka Gabiley mid ka mida Maroodi Jeex. Ma aha taasi. Taa waxa weeyaan mashruuca ayaa labada dhinac, labada gobol ay wadaagaan. Annaguna markaa insha Allah waa arki doontaan marka dambe tooda la marayo inaanu u tagno, halkaasaa ogaan doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaanba ciddii ka shaqaynaysay. Hal qurun baan odhanayaa oo cidda fulinaysa mashruuca, maadaama aanaan gudoomiyihii gobolka ahay, waxaan doonaya maanta laga bilaabo inaanu la socdo bidh by bidh halkuu mashruuc marayo, aad gobolka timaadaan oo aydan wasaaraddu dee way idinku kormarinaysaa guud weeye, waa mashruuc qarankoo dhan ay u hayso, laakiin gobolka anigaa mas-uuliyaddii saaran tahay. Wax kasta oo la xumeeyaa aniga iga xumaanayaan. Marka waxa weeyaan marka hore inaad timaadaan xafiiska oo mashaariicda dhammaan aa wadaan iyo siduu u soconayo aan idinla ogaado.
Alxamdulillah, hadda sharaf bay noo tahay maanta inaynu halkan iskugu nimaadno inagoo u soconnaa shaqadii qaran ee mas-uuliyaddeedana saarayd. Runtii mashruucan waa laga soo sheekeeyey. Mashruucan runtii sideedaba laba dowladood baa kala saxeexday mashruucan, dowladda Jarmalka iyo dowladda Somaliland. Waxaa la soo mariyey baanka KfW. Wasaaradda beeraha ayaa fulta fulinaysaa. Sideedaba mashruucan mas-uuliyadda wasaaradday saaran tahay. Wasaaraddana haddana waxaa consultant halkan uga sii ah SAIS baa uga sii ah. SAIS waxa weeye wasaaradda beeraha u shaqaysaa oo la talin bay nooga tahay xagga mashruuca. Mashruucuna gebigebi ku dhow, waan dhammaystiraynaa, wareejintii baa dhow, laakiin waxaan jecelnahay mashruuc halkaa kuma dhammaanaya. Haddana waxaan rabnaa inaan sii wadno. Tijaabadiisi baanu ogaanay wasaarad beer ahaan inaanu ku guulaysanay. Itemyada mashruucan uu ka kooban yahay, kow, annaga waxaa ahamiyad weyn noo ah horta waxa weeye joojinta ciiddiyo biyaha oo labaduba ay runtii badda inaga gelayeen. 27 barkadood oo dhammaan ay wada daboolan weeye. 27-kaa barkadood, barkadii saaka ugu horreysaynu aragnay dhowr mooyaane inta kale imika biyo way ku jiraan. Waa 22 ballay ama dhaam oo kaa inaga dambeeyo, 22 xabiina way noogu jiraan. Waxaa noogu jira oo saaka soo marnay gebiyankii aanu sandhaamyadii Dhaamyadii baanu soo marnay, iyaguna aad u fara badan oo tii dixda aanu ku xidhin aan soo marnay. Waxaanu soo marnay Arabsiyo dixdeeda kaan ka sameynaan guddoomiye soo marnay. Marka runtii waa mashruuc najaxa. Anigu mashruucan wuxuu ahaa mashruuc lasoo bilaabay 2015-kii. Ilaahay anaga igu soo beegay mashruuc xilliguu soo socday. Markuu gaadhay bilowgii ayaan aniguna wasaaradda beeraha imada la koobsaday. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inaan noqday fulihii mashruucan, waayo mashruucan aad baan isha ugu haynaa, waan ilaalinaa. Waxaanu rabnaa inuu noqdo mashruuc lagu dayan karo si gobollada kalena u gaadho. Marka imika halkan uu ku egyahay, waanu sii wadaynaa. Waxaanu jecelnahay mustaqbalka gobollada ha noqdaan bari iyo galbeed, waxaan rabnaa in mashruuca aan gaadhsiino, waayo waa mashaariicda inagu aynu u baahannahay, dadkeenu ay baahan yihiin. 29 tuulo ayuu mashruucaas ka socdaa. 29-kaa tuulo uu mashruucu ka socdo, waxaa laga yaabaa inaan guddoomiye loo welwelin wax biyaa. Saasoo kale aan doonina qaranka inaan gaadhsiino. Mashaariicda kubaalka ka socota laga shaqeeya. Saxaafadda inta badan dadkeenna waxaan ku arkay caado inaan doonayno inaynu iska goyno. Maanta gobolkana nimaday mashaariic baa ka socota, yaani dadku u qaadin markaa gobolka la yimaado mashaariic gobolka unbaa laga shaqeeya dadku ku odhanayaan. Gobol kastoo mashaariicdu ka socoto waanu tegaynaa, waana ka shaqeynaynaa. Gobolladoo dhanna saasaan u tagnaa. Gobol kastoo shaqadu ka socotana waa la tegaya. Marka waa inay dadku arkaan in gobol kasta oo mashaariic ka socoto, mashruucu ka soconayaba, aanu sidaa u dul joogi doono insha Allah haddii la.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.